Onkodku wuxuu noqday daboolkii ugu habboonaa. Wuxuu ku dul wareegayay cirka magaalada Wagaduugu isagoo qarinaya dhawaqa kabaha culus ee ku dhacayay laamiga. 12 nin oo xirnaa dhar madow oo ciidan ah oo gaar ah ayaa si aamusan ugu socday beerta madaxtooyada. Ma ahayn cadow shisheeye, ma ahayn fallaaga ka timid duurka. Waxay ahaayeen ciidankii ilaalada qaaska ahaa ee madaxweynaha Ibraahim Traore laftiisa. Waxay haysteen hal amar: bartilmaameedka ka takhallusa ka hor saqda dhexe. Bartilmaameedku wuxuu fadhiyey 200 oo fiid meel u jirta, isaga oo dukumiintiyo ka eegaya xafiiskiisa. Waxa ugu harsanaa 3 daqiiqo oo keliya xilliga loo qorsheeyey shirqool dil ah. Halkan ayay sheekada dhab ahaan ka bilaabanaysaa. Laakiin ka hor intaynan guda gelin qisadan, fadlan like saar oo subscribe dheh kanalka si aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Waxay ahayd habeen Talaada ah oo ka madow habeennada kale ee caadiga ah. Roob culus oo duufaan wata ayaa garaacayay caasimadda. Gudaha hoyga madaxtooyada, Ibraahim Traore wuxuu fadhiyey miiskiisa. Calanka Burkina Faso ayaa si deggan u yaalay geeska qolka. Shaqaalihii badankood way baxeen, keliya ilaalada daruuriga ah ayaa haray. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu akhrinayay qorshe ku saabsan warshad sifaysa dahabka, balse feejignaantiisa waxaa mar keliya jebiyey wax yar oo shakiya. Iftiin cagaaran oo ku yaalay qadka teleefoonkiisa amniga ayaa damay, dabadeed dib u shidmay. Wax ka yar ilbiriqsiyo ayay waxaas oo dhan dhacayaan. Qof kale waxay ula ekaan lahayd cillad koronto oo roobku uu sababay, laakiin Ibraahim Traore oo ah nin ka soo badbaaday furimaha dagaalka iskama indha tiro waxyaabaha yaryar ee caadi ay u arkaan dadka kale. Wuxuu qaaday taleefankiisa. Aamusnaan 2 ilbiriqsi ah kadib, codka qadka ayaa yeeray. Taasi ma ahayn cimilada, waxay ahayd dib u dejin nidaamka. Wuxuu wacay Koronel Bako, madaxa ilaalada ee habeenkii, laakiin waa ninka qorshaha dhan fulinaya. Bako wuxuu ka jawaabay garaacistii ugu horraysay ee telefoonka. Codkiisu wuu deganaa, xitaa aad ayuu u deganaa. Wuxuu sheegay inay ahayd cillad caadi ah oo dhalatay kadib danab ku dhacay qalabka dhow ee korontada, laakiin matooradii kaydka ay si caadi ah hadda u shaqaynayaan. Jawaabtu waxay ahayd mid quman, laakiin qalbiga Ibraahim Traore ma aqbalin. Isagu shakhsi ahaan ayuu u kormeeray matooradaas cilladda laga sheegay. Wuxuu dhigay telefoonka, wuu istaagay, wuxuuna u dhaqaaqay daaqadda. Roobka ayaa ka sarreeyey aragtida caadiga ah ee qofka. Beerta hoose way marnayd, nalalkii waaweynaa way shidnaayeen, laakiin waxbaa khaldanaa. Ilaaladii albaabka waqooyi waxay taagnaayeen 10 fiid meel ka baxsan booskii caadiga ahaa ee loogu talagalay. Qof caadi ah wuxuu odhan lahaa waxay ka dhuumanayaan dabaysha iyo roobka, laakiin indhaha Ibraahim Traore waxay u ekaayeen kuwo leh xariiq cas oo feejignaan leh. Traore wuu jeestay, wuxuu qaatay bastoolad miiskiisa saarnayd, wuxuuna geliyey dhinaca. Wuxuu rabay inuu gaaro qolka kormeerka kaamaradaha, laakiin ma mari karin marinka weyn. Haddii dareenkiisu sax ahaa, marinka weyn hore ayuu u ahaa dabin. Wuxuu doortay jaranjaradii adeegga, marin cariiri ah oo ay adeegsadaan shaqaalaha nadiifinta. Markuu gaaray dabaqa hoose, wuxuu albaabka u furay si aayara. Marinku wuu marnaa, laakiin wuxuu maqlay neef degdega. Askari da'yar aan ka weynayn 20 sano ayaa ku dhuumanayay gees u dhow jikada. Wuxuu ahaa mid ka mid a howlwadeennada raadiyaha ee Ibraahim Traore uu ka caawiyey helidda deeq waxbarasho bilo ka hor. Wuu gariiray markuu arkay madaxweynaha. Wuxuu ku dhowaaday inuu qorigiisa tuuro. Traore wuxuu farta ka saaray bishimaha, wuxuuna ugu soo dhowaaday si tartiiba. Wuxuu qabtay gacantiisa, indhihiisa argagax baa buuxiyey. Isagoo cod hoose ku hadlaya ayuu yidhi: "Mudane, waxaan galay baqaarka hubka si aan u celiyo qalab."
Waxaan arkay ciidankii noloshaada lagu aaminay oo hub diyaarinaya. Codkiisu wuu dilaacay. Kadib wuxuu yidhi, "Xuduudaha uma socon, mudane." Koronel Baako wuu jaray kaamiradihii madaxtooyada. Waxay hadda ku socdaan jaranjarada. Traore wuxuu eegay saacaddiisa. Waa 11:58 oo habeennimo. Ma uusan argagixin. Wuxuu ruxay madaxa, wejigiisuna wuxuu noqday dhagax. Khiyaanadu way ka qoto dheer tahay sida uu filayo. Waxaa hoggaaminayay ninkii ilaalinaya albaabkiisa, laakiin qalad bay sameeyeen. Waxay u haysteen Ibraahim Traore inuu yahay siyaasi kursiga keliya ku fadhiya. Waxay iloobeen inuu ahaa kumaandoos ciidan halis badan. Ma uusan ka cararin khatarta, wuxuu u socday dhankeeda. Wuxuu u jihaystay qolka korontada weyn. Waa mid mugdi ah. Wuxuu ahaa mugdi ay ku halaagmi karaan. Laakiin intuu gacanta u fidinayay leefarka weyn si uu korontada u damiyo, albaabka gadaashiisa ah ayaa si xoog leh u qarxay. Hoos nin hubaysan ayaa ka soo muuqday. Hilaaca cirka ka yimid ayaana si kooban u iftiimiye wejigiisa. Ma ahayn cadowgii uu filayey, laakiin nin uu aaminay. Waa Kabtan Umar, sargaal sahayda qaabilsan, nin aan lagu aqoon buuq, fowdo iyo warqado. Laakiin caawa ma uusan wadan warqado. Wuxuu haystay qori, dharkiisuna waa uu qoynaa. Ka hor inta uusan qaylin shaqaalihii raadiyaha ee Ibraahim Traore, Umar wuxuu kor u taagay gacanta. "Waa la jebiyey waqooyi iyo bari, mudane," ayuu ku yidhi cod ciriiriya. "Koronel Baako wuxuu leeyahay gala gudaha. Amarka waa xaqiijinta dhimashada Ibraahim Traore 12:05 saacaddu marka ay tahay." Ibraahim Traore ma uusan libiqsan. Wuxuu eegay baanalka korontada. Dabadeed, "Cumar, adiga waxaan ku dhaartay waddanka, ma ahan akoon bangi oo Baaka uu leeyahay," ayuu Umar si degdega u yidhi, isaga oo isdoonaya in uu u tusiyo madaxweynaha inuu yahay qof daacada. Weliba daacadnimadaas dhab ayay ka tahay. "Laakiin waa inaan dhaqaaqnaa," ayuu hadalkiisa ku daray. "Qolka amniga waa la miineeyey. Haddii aad gasho waad ku dhiman doontaa, mudane madaxweyne," ayuu si sira ugu sheegay. Traore wuu fahmay ninkan inuu daacad yahay. Habraaca caadiga ah wuxuu ahaa in la cararo bannaanka, taasna Baaka ayaa fadhiya. Traore wuxuu si xoog leh hoos ugu jiiday leefarkii weynaa ee korontada. Dhismaha oo dhan wuxuu galay mugdi buuxa. Qaboojiyaashii way aamuseen. Waxa keliya ee la maqlaya wuxuu ahaa roobka iyo onkodka dhawaqooda. "Wax iftiina miyay haystaan?" Traore ayaa si hoose u yidhi. "Way haystaan," Cumar ayaa ku jawaabay. "Annagu ma haysanaa?" ayuu Cumar sidoo kale Traore ku soo celiyey. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Uma baahnin inaan iyaga aragno, keliya waan ka dheeraynaa." Wuxuu qabtay garabka shaqaalihiisa raadiyaha. Wuu gariiray, ilkihiisuna way isku dhacayeen. Codka Traore wuxuu ahaa mid deggan oo go'aan leh. "Caawa waxaan u baahanahay indhahaaga geesinimada leh. Ma tihid howlwadeen raadiyo oo keliya, waxaa tahay ilaaliyahayga ugu dambeeya. Ma samayn kartaa wax walba oo aan kuu diro?" ayuu yidhi. Shaqaalihii wuu neefsaday si qoto dheer. Wuxuu eegay madaxweynihiisa. "Haa mudane, waan kula dhiman karaa ilaa daqiiqadda ugu dambaysa," ayuu yidhi. Way dhaqaaqeen. Ma aadin dhanka bixitaanka, balse si qoto dheer gudaha dhismaha ayay u socdeen. Traore wuxuu aqoon u lahaa dhismaha si ka fiican ragga la socday. Wuxuu ku hoggaamiyey marinada dayactirka hawada, meelo ciriiri ah oo boor uu ku dhex jiro derbiyada, meelo ay ciidamadiisa gaarka ah weligood ku fakirin inuu marayo. Kor waxay ka maqlayeen kabaha culus ee Koronel Baako, ninka shirqoolka oo dhan u abaabulaya Ibraahim Traore. "Bidix waa nadiif, midig waa nadiif, bartilmaameedku xafiisku kuma jiro," ayuu leeyahay. Ibraahim Traore wuu aqoonsaday codkan. Waa nin uu la cunteeyey, nin uu dallacsiiyey bishii lasoo dhaafay. Khiyaanadu waxay u dhacday si qorshaysan. Waxay gaareen dabaqa hoose. Waa qol qalabka dharka lagu beddasho uu ku jiro. Ur iyo kiimika ayaa jirta.
Traore wuxuu istaagay albaabka birta ah. Aad ayuu u culus yahay. Garaashka hortiisa ayuu eegay. Waa halka uu dhigto baabuurkiisa gaarka ah. Aamusnaan ayaa jirtay. Wuxuu is yidhi, "Fur albaabka." Qaybta garaashku waxaa ka ifayey nalal cas oo degdega. Baabuurkii madaxweynaha ayaa u muuqday mid ammaana. Wuxuu u ekaa meel badbaado oo lagu baxsan karo. Shaqaalihiisii raadiyaha wuxuu u dhaqaaqay dhanka gaariga. Maya, Traore ayaa jiiday oo diiday inuu u dhaqaaqo gaariga. Balse hal mar qarax ayaa dhacay. Gaarigii wuu qarxay, hawada ayuu u duulay albaabkiisii, kadibna dhulka ayuu ku soo daatay dhammaan gaarigii oo burbura. Dhagaha ayaa qayliyey qof walba. Degniino baabuur ayaa wada kacay. Baaka ma uusan miinayn qolka amniga oo keliya. Wuxuu miineeyey xitaa baabuurkii madaxweyne Ibraahim Traore. Qiiq madow ayaa hareeyey garaashka. "Way og yihiin inaan halkan joogno," Omar ayaa ku qayliyey. Albaabadii wiishka ayaa furmay. Nalal sirdoon ah ayaa qiiqa ka dhex ifaya. Kooxdii dilka ayaa timid. Waxay ku dhuunteen sanduuqyo waaweyn. Hal dhinac gaari gubanaya ayaa yaalla, dhinaca kalena rag leh qalab casri ah ayaa taagan. Traore wuxuu eegay hubkiisa. 7 xabadood keliya ayuu haystaa. Waxay u baahnaayeen mucjiso ama mashquulin dheeraada. Wuxuu arkay koontaroolka nidaamka dabdemiska. 30 fiid oo dhul furan ah ayuu u jiraa. "Haddii aan gaaro," ayuu is yidhi, "xabaduhu waxay u ridi doonaan si indhala'aana. Ugu yaraan rasaastu way ka dhammaan doontaa." Hal mar ayuu amar ku bixiyey, "Idaboola." Isagoon sugin jawaab ayuu orday Ibraahim Traore. Rasaas ayaa lagu dhalaalshay shubka cagihiisa hoostiisa ah. Wuu quusay, wuu rogmaday, wuxuuna ku dhuftay badhanka gacan degdega. Way ka baxeen dhismaha, laakiin weli way la socdeen raggii shirqoolka fulinayey. Roobku wuxuu u da'ayey si naxariis darra ah, geedahana dabayl baa ruxaysay. Traore, Cumar iyo shaqaalihii raadiyaha waxay ku dhex dhuunteen dhirta cufan ee xerada dhexdeeda ku taalla. Dhoobo ayay ku jilba jabsadeen, neeftooduna si tartiiba ayay u xakameeyeen. Traore wuxuu la soo baxay raadiyihii sirta ahaa ee shaqaalihiisa watay. Wuxuu isku dayey inuu ogaado inta ay u jiraan booliska, laakiin Baako wuu jaamgareeyey wax walba. Way go'doonsanaayeen keligood, weliba waa la ugaarsanayey. Kadib raadiyaha wuxuu bilaabay garaacis aan cod lahayn. Ma ahayn hadal, waxay ahayd garaac joogto ah. Traore wuu dhagaystay. Maskaxdiisa askarinimo ayaa si degdega u tarjumaysay wax walba. Mid mid ayuu u kala qaaday dhibcaha iyo xariiqyada uu samaynayay raadiyaha. Madabka wejigiisu wuu isbeddelay. Fariintu kama imaanayn caasimadda gudaheeda, waxay ka imaanaysay xadka, qiyaastii 300 oo kilomitir meel u jirta. Fariintu waxay ahayd degniin, degniin wax weliba beddeshay. Ka hor inta uusan hadlin, nalal baabuur ayaa ka soo iftiimay hortooda. Traore wuxuu furay albaabka. Qorigii uu watay ayuu gaariga ku joojiyey. "Telefoonka dhig," Cumar ayaa ku qaylinayay isaga oo roobka dhex taagan. Qofkii ma cararin. Waxay hoos u dhigtay koofiyadii roobka. Waxay ahayd gabar dhallinyaro ah, qiyaastii 25 jir ah, muraayado indhaha oo aad u mugdi ahna xidhan. Gacmaheeda kuma jirin qori, mana wadan wax kale oo halisa. Waxay ku jirtay qalab live stream ah. "Waan ogaa," ayay tiri. Codkeedu wuu gariirayey, balse adkaysi ayay muujinaysay. TV-ga waxay ka sii daayeen muuqaallo hore oo muujinaya inaad geeriyootay. Waxaan u sheegay taageerayaashaada inaadan dhiman. Traore si tartiiba ayuu qorigii hoos ugu dhigay. Wuu aqoonsaday Aamina, gabadh tiknolojiyadda ku caanbaxday, sannadkii horena fashilisay masuqmaasuqii macdanta ayay ahayd. Ma ahayn askari, laakiin dagaalka dijitaalka ee Baaka waday ayay aad u taqiinay. "Live-ka demi, Aamina," Traore ayaa ku yidhi cod amar ah balse aan xanaaq lahayn. "Haddii signalkana laga soo raaco, dhammaanteen waan dhimanaynaa," ayuu hadalkiisa raaciyey. Way taabatay shaashadda.
Iftiinku wuu damay. "Waa dansan yahay, mudane madaxweyne," ayay tidhi, "laakiin waa inaad ogaataan, internetka waa la xanibay. Wax walba waa la jaray marka laga reebo warbaahinta dowladda. Baaka wuxuu isku dayayaa inuu runta ceejiyo ka hor waaberiga," Traore ayaa yidhi, "laakiin waxaan samaynaynaa wax uusan xanibi karin." Wuxuu eegay albaabada birta culus ee ka dambeeya Aamina. "Sideed halkan ku timid?" ayuu weydiiyey. "Aabbahayga waa kormeeraha shaqada," ayay tidhi. Wuxuu arkay ciidanka oo u dhaqaaqaya taawarka raadiyaha. Wuxuu xiray albaabada. Wuxuu sugayaa amar dhaba. Traore madaxa ayuu ruxay. "Aan galno," ayuu yidhi. Warshadda korontadu waxay ahayd qalcad bira, matooro qaylinaya, fiilooyin danab sare leh ayaa buuxa. Hawadu waxay dhadhan u leedahay si adag. Aamina waxay ku hoggaamisay qolka kontaroolka. Waa qol muraayado leh oo ka sarreeya mishiinada waaweyn ee halkaasi yaalla. Aabbaheed, nin ciro leh oo gacmo saliid leh, ayaa istaagay markii Traore soo galay. Ma uusan salaamin, wuxuu keliya u neefsaday si aad u sarraysa. "Mudane madaxweyne," ayuu yidhi, "shabakaddu way deggan tahay, laakiin intee ayay joogaan?" "Ma dheera," Traore ayaa ku jawaabay. Wuxuu u tilmaamay jaantuus weyn oo derbiga yaalay. "Baaka wuxuu ku tiirsan yahay drones GPS ah, isgaarsiin digital 5G ah ayuu wataa. Waxaan ka qaadi doonaa indhaha," waxaana uu farta ku fiiqayaa marka sidaasi uu leeyahay isaga. "Waxaan rabaa inaan markaasi dhanka waqooyi oo dhan jaro, garoonka diyaaradaha, taawarka, nalalka waddooyinka Wagaduugu mugdi ha laga dhiga," ayuu yidhi Ibraahim Traore. Umar indhihiisu way kala baxeen. "Mudana, tani waxay u ekaan doontaa dhibaato isbitaalada ku dhacaysa," ayuu yidhi. "Isbitaaladu waxay leeyihiin kaydka korontada," Traore ayaa yidhi, "laakiin Baako ma lahan kayd. Markaan indhaha ka qaadno, dagaalka dijitaalka wuxuu isku beddeli doonaa dagaal toosa. Annagu dagaalkaas waan ku fiicannahay." Injineerkii wuu hakaday. Gacantiisu waxay dul saarnayd badhanka cas. "Haddii aan sameeyo, 10 saacadood ayay dib u kicin qaadanaysaa." "Samee," Traore ayaa yidhi. Leefarkii waa la jiiday. Codkii matoorada way isbeddeleen. Guuxa hoos ayuu noqday. Nalalkii qolku way dameen. Keliya nal haruud ah oo degdega ayaa haray. Magaaladu way dantay. Caasimaddii Burkina Faso waxay gashay mugdi buuxa. "Target system down," Aamina ayaa si hoose u tiri iyadoo eegaysa taleefankeeda. "Zero signal, waxaan nahay off the map," ayay hadalkeeda ku dartay. Traore si qoto dheer ayuu u neefsaday. "Tallaabada koowaad waa dhammaatay," ayuu yidhi. Intaas kadib wax walba si awood leh ayay u fashilmeen. Baake iyo kooxdiisa waa la hareereeyey. Ciidamo gurmad ah ayaa ka yimid afarta gees. Madaxweynaha si degdega ayaa loo badbaadiyey. Waxaa la qabtay qayb ka mida kooxdii shirqoolka, laakiin madaxoodii Baako waa baxsaday, waxaana uu ka baxay xadka dalka Burkina Faso. Madaxweyne Ibraahim Traore dhacdadan xiriirta wuxuu u arkayey mid shirqool weyn oo laga soo abaabulay bannaanka, waxaana uu u arkaa hadda wax weliba oo dhacay inay yihiin cashar. Burkina Faso dadkeedu waxay ogaadeen qorshaha lagu dili lahaa habeenkii xalay madaxweynahooda, waxaana si dareen leh ula hadlay Kabtan Ibraahim Traore. Wuxuu yidhi: "Waxaan fashilnay iskuday weyn. Waxay ahaayeen kuwa abaabulan. Waxaan ka hortagnay annaga oo adeegsanayna awooddeenna. Qofna iskuma dayi doono in uu hoos idiin dhigo." Hadalkaas wuxuu gaaray Wagaduugu oo dhan. Dadka ayaa isugu soo baxay waddooyinka. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu helay taageero weyn oo shacabka ka timid.